Shirka amniga gobolka Bari oo uu shir gudoominayay wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidamada booliiska dowladda Puntland Sareeye Kuuto Maxamed Cali Xaashi, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Shaahdoon, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta amniga magaalada Boosaaso, dardargelinta howlaha shaqo ee amniga. Markuu kulanka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay oo uga warramay waxyaabaha looga hadlay kulanka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile.
Xafiiska maamulka gobolka Bari waxaa ka qabsoomay kulankii golaha ammaanka, guddiga amniga gobolka Bari. Waxaana looga wada hadlay xaaladihii jiray oo horey u dhacay iyo arrin saakay subaxnimadii shacabweynaha reer Boosaasood ku guuleysteen inay ka hortagaan qarax lala maaganaa in lagu waxyeeleeyo bambo gacanta, miino kuwa gacanta laga hago la dhigay saakay buush ku dhow guriga taliyaha ururka Dhiirane ee Daraawiishta. Qaraxaas oo ay ka hortageen shacabweynaha reer Boosaasood oona fashiliyeen, ma garanaysaa, yani ka hortagaan, qabteen, ma garanaysaa, yani markii meesha la dhigay kana warbixiyeen ciidamada ammaanka u soo gudbiyeen. Waxaana lagu guuleystay in qaraxaas, ma garanaysa, khasaarihiisii dhibtuu geysan lahaa laga hortago. Waa guul weyn. Shacabweynaha reer Boosaasoodna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ula shaqeynayaan shacabkooda, amniga gobolka iyo ciidamada, ma garanaysaa, sida ula shaqeeyeen baan aada ugaga mahad celinaynaa. Ammaan gaar ah iyo guud ahaanba waxaan usoo jeedinaynaa dadkii ka qayb qaatay oo hawshaas fashiliyey. Barnaamijyadii hore oo dhacay magaalada ka dhacay, kiisaskii hore baaritaankoodu waa la wadaa, waana meelo gabagabaa buu marayaa. Aad iyo aad baan, ma garanaysaa, yani looga howlgalay ammaanka magaaladana, ma garanaysaa, yani in la xoojiyo oo maxaan ku rahdaa loo wada jiro baa maaragtay loo ballamay. Shacabweynahana waxaan uga hambalyeynayaa, uga mahad celinaynaa kaalinta ay ka qaateen khasaarada iyo dhibtaa dhici lahayd oo qaraxaasu geysan lahaa saakay. Waxaanuna ka codsanaynaa mar labaad inay kasii badiyaan oo ay, maxaan ku rahdaa, si wanaagsan amnigooda u ilaashadaan, sababtoo nabadda adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Ciidanka ama ciidamaduna kuma filla, magaranaysa, goob walba meel walba inay taagan yihiin. Cidda meel walba joogta oo taagan waa shacabweynaha. Waxaan ka codsanaynaa shacabka cid kasta oo aragta ama la kulanta ama ka shakida inay telefoonada la siiyo qaybta booliiska iyo, magaranaysaa, hay-adaha ammaanka, magaranaysaa, lagala xiriiro, inay kala soo xiriiraan insha Allah. Ciidamada amnigana waxa la gudboon inay qabtaan oo ka hortagaan wixii xoog iyo awood u baahan, laakiin wixii mubaaxasaad ama baaritaan ama ilaalina, shacabweynaha siday saaka u bilaabeen oo maaragtay hawsha uga qayb qaateen baanu aad iyo aad uga rajaynaynaa inay uga sii qayb qaataan. Waana lagu abaalmarin doonaa, wayna heli doonaan, maxaan ku rahday, abaalmarino iyo awood maaragtay shacab. Dowladduna waa u heelan tahay, magaranaysa, barnaamijka guddiga nabadgelyada gobolku wuxuu kafaalo qaadaya ama ballan qaadaya cid kasta oo ka qayb qaadata arrintaa inay ka abaalmariso. Ajarkii iyo xasanaadkiina waa Ilaahay maaragtay ugu qorayna way helayaan. Ciddii cid badbaadisa waxay la mid tahay cid badbaadisay dadka ummadda nool oo dhan, ummadda oo dhan cid badbaadisay bay noqonaysaa. Ciddii wax yeeshaana waxay noqonaysaa sida aayadda Qur-aanka bay noo sheegtay, cid ummad oo dhan maaragtay yani waxyeeleeyey. Qatlu nafsiga, ma garanaysaa, ciddii qof dishaa waxay la mid tahay cid dishay, maxaan ku rahda, ummadda oo dhan. Ciddii wax noolaysa ama ammaan nabadgelisaana waxay la mid noqonaysaa cid noolaysay, ma garanaysaa, cid kasta oo nool. Maadaama doorasho lagu jiro, amniga waa labalaabeynaa, waana la xoojinayaa. Goobaha, ma garanaysa, lagu qaban doono ammaankooda waa la sugayaa insha Allah biidnillahi kariim. Dadweynaha ama shacabweynaha reer Boosaasoodna waxaan u sheegaynaa kuraasta taal Boosaaso waxay leedahay habraac la isku waafaqsan yahay. Habraacaasna waxa weeyaan waa la ilaalinayaa. Nidaamkii dowladdu waxa in qawaaniinta ilaaliso ama habraaca ilaaliso baa waajib ku ah dadweynaha. Ama maarata meelaha qaarkood dadyo ka hadlaya baa jira oo ka cabanayay. War ciddii habraacaas, ma garanaysaa, wixii ka baxsan ka hadlaysa iyadii u taalla, laakiin in habraacaas uu hirgalo baa dowladda ka go-an Puntland. Howlahaasna waa soo dhaweynana. Shacabweynahana waxaan ka codsanaynaa inay kala qayb qaataan dowladda iyo ciidamada amniga, maxaan ku rahda, sidii arrintaas inoo ku suurtageli lahayd. Cidna la dulmin maayo, cidna laga xoogi maayo, waxa ay xaqa u leedahay sidaa in cid waliba kalsoonideeda maaragta ku qabto weeye.